الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا. وفي آية أخرى: ألا بذكر الله تطمئن القلوب، الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Rabbi subxaana wa tacaala aayadaha wuxuu inoogu sheegayaa jeclaysiinta iyo caraabinta iyo ku dhiirigelinta dikriga Ilaahay iyo diinta, isjeclaysiinta iyo isku boorinteeda iyo isku caraabinteeda tusaalooyin uu ka bixinayo, wax lagu xasilo oo niyadda loo sheego oo qalbiga waswaaska iyo walbahaarka iyo xusniga iyo tiiraanyada uu kaga bogsoodo, uu ku xasilo inuu yahay diinka Alleh iyo Ilaahay dikrigiis. Rabbi subxaana wa tacaala asoo nabigiisa la hadlaayo wuxuu ku yidhi aayadda hore, salawaatullahi calayhi wasalam: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy. Ku xabis oo ku rareeb oo ku samir, ku dulqaado, ku adkayso naftaada kuwii la jirankooda, kuwaasoo rabbigooda caabudaan oo baryaan gelin hore iyo gelin dambe. Indhahaada ha gudbinin adoo maaragtay u indha taagayo adduunye. Aayadda sabab nusuulkeeda waxay maaragtay mufasiriinta ku sheegaan nimankii dhibka badnaayo mushrikul carab oo nabigana ilma adeertiisa ahaa xagga nasabka beenbeenka ah oo reer Qureysheed oo sanaadiidda ahaayeen oo madaxda Qureysh marka mala ay indhaha buuxinaya ahaa, hadday mansab tahay, hadday maal tahay, hadday magac tahayba, yaa nabiga maaragtay intay u imaadeen, usoo wafdiyeeyeen, kaarti usoo degeenba, waxay ku dhaheen baa la yidhi: kuwan masaakiinta ahoo addoomaha iyo wax mahaastayaasha oo ku hoos dhooban, in jirtooda iyo dhusuqooda iyo maaragtay shiirkooda uma adkaysan karnee, marka kuwaan iska eri, annaga ku raacayna, annaga madaxda sharafta leh, maalqabeennada ah ee maaragtay hormuudka reer Quraysh ah, annagaa ku raacayna, ku ayidayna, marka kuwaan meesha dhaafi bay dhaheen. Ayagoo marka daacad ka ahayn oo nabiga meel cidle inay soo joojiyaan oo ay ugu baxaan rabo, shirqool maleegaayo. Hadda Ilaahay maa la siri karaa? Haddii Ilaahay macaada yahay, yaad u baahanta waay. Nabiga Ilaahay baa maciisa ah, salawaatullahi calayhi wasalam. Ha yeelin baa la yidhi, ha yeelin oo kuwan shirqoolka ay maleegayaan iyo beentooda ha u indhataagin, ha jalleecin. Dadkan ayaga ay saluugayaan oo ay ka santaagayaan buu khayrka ku jiraaye, naftaada ku xabis. Marka dadka ahlu khayrka ah oo ahlu diinka ah oo diinta ka caadiyeysto oo dikriga Ilaahay ka caadiyeysto, ee maaragtay haddii ay jamac tahay, haddii ay fardi tahayba, ee khayrka u taagan, waa taasoo Nebi Maxamed lagu canaantay, salawaatullahi calayhi wasalam. Hadda nabiga canaan ma mudnee, annagaa nala tusaaya inaan ku dayno ayaa la doonayaa, annagaa sidaana laga doonayaa. Allahna heleesiyo. Walaa tacdu caynaaka baa layidhi, indhahaada ha tallaabinin dadkan la yasihayo addoommaha iyo maaragtay wax mahaastayaasha ah oo shiirkooda iyo maaragtay jirtooda ma rabna laleeyahay. Indhahaada ha tallaabinin oo kuwan madaxda ahoo mala ahoo indha buuxiska ahoo maaragtay soo jiidashada leh yay ku sirin, ha ku qaldamin. Marka dadka ahlu khayrka oo xiraha ahoo maaragtay diinta barto u go'day, ammaantaasay leeyihiin oo Nebi Maxamed in lagu dul canaanto oo naftaada ku reeb la yidhaaho, Allah naga dhigo kuwa jidkaas maro oo ku daydo oo ammaantaas mutaysto, Allah naga dhigo.
Waxaa kaloo maaragtay aayadda kale leedahay kuwa Ilaahay iyo rasuul rumeeyo, haddana maaragtay quluubtoodana ku xasisho, ka santaagaynin oo maaragtay ka indhataagaynin oo ka qalbi taagaynin Ilaahay dikrigiisi, tusbaxa haasto, jamac ku dikriyo, fardi ku dikriyo, dikriga raatibka u qoran oo had iyo jeer ama kitaab akhriyaan. Haddee afdalu dikri waa maaragtay bacda laa ilaaha illa Allah waa alqur'aan alkariim, waa kalaamullaahi acdam. Qur-aanka akhriyo, adkaarta kala akhriyo, had iyo jeer dikriga jamaca, sidii maaragtay soo orortay xadiidkii kale oo maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxuuna. Ilaahay waxaa u sugnaaday malaa'ig oo wareegaayo dhulka, wareegaayo fil ardi, dhulka wareegaayo oo daydayaayo meelaha kheyrka lagu hayo, meelaha kheyrka lagu hayo daydayaayo, majaamicul khayrka, ama ha lagu subciyo, ama qur-aan ha la isu dhegeysto, ama jamac ha lagu akhriyo, ama fardi ha lagu akhriyo, ama smahe dikrigan kale oo maaragtay ashcaarta ahoo ka sugnaaday ahlu duruqa oo jamac lagu qaado, meesha lagu haayo, adi intii kheer lagu kulmo oo lagu haayo oo idil baadi goobaan. Haddii ay arkaan way isu dhawaaqaan baa la yidhi. Waxaa la yidhi: alaa halumuu ilaa xaajaatikum, u imaada danihiidin ayaa meeshan yaalle oo ah xilaqu dikri. Idaa ra'aytum rawda min riyaadiljannati fartacuuhaa, xadiidkii kale. Wamaa riyaaduljanna yaa rasuulallaahi? Xilaqu dikri, xilqidaha dikriga oo hareeraysanoo oo maaragtay safafka wareegsan oo dikriga lagu kulmo oo jamac lagu akhriyo dikriga, taas weeyaan. Ama kitaab ha ahaado, ama adkaar kale ha ahaado, ama ashcaarta ahlu duruq ay jideen ha ahaato. Xilaqu dikrigaas markii ay arkaan, alaa haluumuu ilaa xaajaatikum, danihiina u imaada, sidii xadiidkii kale dhahayay ee maaragtay waxaan la kulannay qolo, waa bilowgiis wuxuu ahaa baan jeclahay, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyl wa malaa'ikatun binnahaar. Waxaa isku kiin cirbinaay oo isku kiin bedelay waardiyaal, lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi min khalfihi yaxfaduunahu min amrillah, waa tii ayadda ay ahayd. Waxaa isu kiin carbinaya oo isku kiin bedelaya malaa'ig habeenkii idin waardiyeyso iyo tu dharaartii idin waardiyeyso. Wayajtamacuuna fii salaati alcasri wa fii salaati subxi. Kuwii xali idinla joogay subaxdii ay tegi, oo kuwii maaragtay shalay galab tegey yaa subaxdii imaanoo bedeli. Kuwii saaka tegey galabta 10 saaca imaani, salaada casar imaani oo isbedeli. Kuwii saaka subaxdii imaaday casarkii 10 saacay duuli, oo kuwii saaka subaxdii la bedelay yaa soo noqonoo 10-ka saac imaan. Marka khayraadkaas ama cibaadadii oo maaragtay waajibka ahayd ha ahaato, ama tii khayrka ahayd oo maaragtay tanafulkii shareecada ay jidaysay, xadiidii qur-aanba lagaga hadlay ha ahaato, khayraadkaas lahaayo Rabbi subxaana wa tacaala markay ku laabmaan wuxuu weydiiyaa baa la dhahaa: xaggeed ka timaadeen? Oddoommahaada fiican maxay haayeen? Waxay haayeen dikrigaada, ammaantaada, mahaddaada, tahliilkaada, takbiirtaada, wahluma yay haayeen. Ma waxay codsanayeen baa jiraa oo ana iyaga baahnaayeen? Haa, jannay kaa rabeen. Oo jannada ma arkeen? Maya. Oo hadday arkaan maxay noqon lahayd? Sidaan si ka daran ay u baryi lahaayeen oo kaaga baryi lahaayeen. Haddaba ka markhaati kaca ee jannadii waa la siiyey. Ilaahu noo nasiib. Waxay ka magangelayeen oo ka khoofayeen miyaa jira? Haa, cadaabay kaa magangelayeen oo ka baqaayeen. Oo cadaabta miyay arkeen? Maya. Hadday arki lahaayeen bal ka warram, sidaan si ka daran bay uga baqi lahaayeen oo kaaga magangeli lahaayeen. Haddaba markhaati ka ahaada, waan ka magangeliyey, cadaabta waa ka najiyey. Ilaahu noo nasiib. Marka maxalushaahidkan u jeedo waxaa weeye, markii meesha sheekada ay marayso oo Rabbi iyo maaragtay subxaana wa tacaala iyo malaa'igta iyo sheekada isdhaafsadaan asoon moogeen, cilmu duhuur, malaa'igta kale lama qashiinaya, makhluuq kale lama qashiinaya, aan ka warqabin sirtaas, yaa malaa'igta waxay ceshina baa la yidhi: yaa Rabbi, waxaa la jiray fulaan.
Ama koox oo aan doonaynin wixii meesha lagu hayay oo kheer ahaa, qur'aan akhris ahaa, ashcaar ahaa, dikri ahaa, wardi ahaa, khayraadka meesha lagu hayay kuwa aan doonaynin oo dantooda ahayn, ama cunto u imaaday, ama maaragtay banahawaas kale u imaaday, ama meesha iskala soo kulmay wada kulan u imaadayo talagalkooda meesha inay ka khayraad ka badan ayna ka ahayn yaa joogay. Bal ayagana bal ka waran. Hum qoomun laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waa loo dhaafay kuwaas. Maxaa yeelay nimankan hadda aad iiga warranteen oo sidaa ii xusayeen oo ii ammaanayeen oo cadaab ayna arkin iga baryaayeen inaan ka badbaadiyo, janno ayna arkin iga tuugayeen inaan geliyo, qof nasiib daran maba la soo fariistaba. Qofkii la soo kulmay ayaga warkooda daa, qofkii la soo kulmay waa qof nasiibsaday, Allah nagu daro. Marka ikhwat alkiraam, meeshaan oo kale ka hadalkeeda maqaamkeeda uma qalano. Maaragtay wasaadaadka jooga tanfiidan liamri saadaati baan kalimaadkaas jaziilka qasiirka aan u soo qaadanay. Cilmina haddee looma baahno, dadkan waa wada culimo iyo culimo la joog, ama nadaran ha ahaato ha loo akhriyo, ama samcan ha ahaato had iyo jeer hortooda san ha loogu sheego. Marka fardu kifaayana intaa ku filan, sayidkaana nooga dambeynaya. Aqulu qowlii hada waastaqfirullah lii walakum. Hada wabillahi towfiiq.